أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 127 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt. Wadkur ya Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedow, waxaad xustaa ood uga warantaa ummadaada id waqti yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor u qaadayey alqawaacida, seeska, oo min albeyti, beytka iyo markaa guriga ah, waa beytulkacba wey, wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil, oo Ibraahim bay ku cadfan tahay. Waid yarfacu Ibraahiimu wa Ismaaciilu alqawaacida min albeyt, Ibraahim iyo Ismaaciil markay kor u qaadayeenay dhisayeen qawaacidda iyo seeska Kacbada, xus baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Yaquulaani, iyaga oo leh oo ku hadlaya: rabbanaa, rabbiganow, taqabal minaa, ilaahu naga aqbal camalkaas aanu hayno iyo dhismaha aanu Kacbada dhisayna aad adigu nu amartay, ilaahu naga aqbal. Innaka adigu, anta adigunbaa assamiicu ka maqla addoommaha ah, alcaliimu ka axwaashooda ogina waa adiga. Sidaasay ku ducaysanayaan iyagoo dhismaha wada ayay Rabbi baryayaan tabaaraka wa tacaala, ilaahay inuu ka aqbalo oo camal maqbuula ilahay uga dhigo, iyo in markaas yacni ilaahay ay ku ammaanayaan huwa samiicu alcaliim, ilaaha aqwaasha addoommaha maqla waa adiga, ilaaha axwaashooda iyo afcaashooda ogina waa adiga. Rabbanaa, rabbiganow, wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa labadayada muslimayni laka, laba shakhsi oo ku hoggaansan, amarkaaga qaata oo u hoggaansan, ilaahu naga yeel, waa muhanna weeye. Wa min duriyatinaa, ubadkaygana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga kuu hoggaansan oo ku addeecda. Wa arinaa, ilaahyow na tus oo noo iftiimiyo noo bayaami manaasikanaa, ay cibaadatanaa, cibaadada aad nagu addoonsanayso iyo sharaa'icdaadana ilaahu noo caddee, ambase qaabkan beytka ilaahay maati kuugu caabudayno ee dawaaf iyo markaasi xaj leh, ilaahu noo caddee. Watub calaynaa, ilaahu naga toobad aqbal. Innaka adigunba, innaka adigu, anta adigunba attawaabu ka toobadda aqbala ah, alraxiimu ka naxariistaana waa adiga Rabbow tabaaraka wa tacaala. Waxaa aayaadkan ay ka warramayaan dhismaha uu dhisay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isagoo kaashanaya wiilkiisa Nebi Ismaaciil, ay Kacbada dhiseen. Kacbada dhismaheeda marka laga warramayo, waxaa la yidhahdaa waxaa seeska u dhisay marka hore malaa'ig baa dhistay baa la yidhahdaa, kadibna Nebi Aadam baa seeska u dhigay, kabacdina Nebiyullaahi Ibraahim baa dhigay calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim meeshaasi wuxuu yimi iyadoo aan waxba ka dhisnayn. Waa kii maat markuu Ilaahay baryaya lahaa: innii askantu min duriyatii biwaadin hayra dii zarcin cinda beytka almuxaram. Marka beytullahi almuxaram meesha inuu yahay waa maata uu sheegay, laakiin wax sidaa soo dhisani ma jirin. Meel taagan bay ahayd oo biyuhu hareeraha ka maran markuu daadku socdo. Halkaasaa la amray markaa inuu ka dhiso beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi Ismaaciil buu kaashaday markuu barbaaray, Kacbaday markaasi dhisayeen. Ducadaana waa ku ducaysteen: Ilaahayow naga aqbal, ilaahu laba shakhsi ku hoggaansan naga dhig, ubadkaygana ilaahu ka dhig ummad ku hoggaansan. Marka mintaa ku jirta min duriyatina, waxay mufasiriintuna waxa weye waa tabciid, waa bar weeye. Macnaha maadaama markii hore laga diiday Nebi Ibraahim calayhi salaam, markuu yihi ilaahu maarata yacni hidaayadda aad siisay ubadkaygana sii, waa tii Ilahay yihi laa yanaalu cahdi daalimiin, daalimiinta kuwa kaa dhalan doona ballanteedu gaadhi mayso. Isagoo taas markaa maarata yani ka duulaya ayaa wuxuu uhi min duriyatina, ma odhan wa duriyatina ummatan muslimatan.
Ilaahu ubadkaygana waxaad ka dhex samaysaa amba aad maarata yani ka yeeshaa qaarkood kuwa kuwa hoggaansan. Ilahu waxaadna tustaa buuri siaan kugu caabudayna, kuu cibaadaysanayno. Marka cibaadadoo dhanna waa lagu sheegay, yacni manaasikulxajna waa lagu tilmaamay. Manaasikkiisa waxa weeye waa acmaasha la qabto xajka marka la gudanayo. Ilaahu naga toobad aqbal, adigunbaa toobadda aqbala oo raxiima. Ducadaa weli sii socota. Rabbanaa, rabbigano bay yidhaahdeen, wabcad fiihim, ilaah ummadda aad naga beeri doonto ee beydkaagaasi ku agbeermaysa waxaad ka soo dhex saartaa rasuulan minhum, rasuul iyo ergey xaggaaga ka socda oo iyaga ka mid ah ilaahu ka soo saar. Rasuulkaasoo yatluu calayhim, ku dul akhriya oo macnaa u sheego uga warrama, aayaatika, aayaadkaaga ku akhriya, wa yucallimuhum, oo bara, alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah bara, waalxikmata, axkaamtiisa iyo waxyaalaha ku jira xikamka iyo tacaaliimtiisana bara, wa yusakiihim, dahiro oo shirkiga iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ka dahira. Innaka adigu rabbow anta adigunba alcasiizu, ilaaha kacisiga badan waa adiga, alghaalibu calaa amrih, alxakiimu, ka xikmadda badanna waa adiga tabaaraka wa tacaala. Waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaan ubadka halkaa Ilaahay ku beeri doono ee iyaga ka beermaya inuu ka soo dhex saaro rasuul iyaga ka mid ah. Ilahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa Ilahay ka soo dhex saaray markaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo aayaadkaaga maqashiiya oo ku akhriya, kitaabkaad soo dejisay bara oo ku dhaqma, ku dhaqa sunnaha nebigu sala allahu calayh wasalam, qowlan wa ficlan wa taqriiran. Waxa weeye waa kitaabkii qur-aanku ina baraya nebigu sal allahu alay wasalam sida loogu dhaqmo iyo sida maanta loo fuliyo. Xikmaddaad baraysaa, xikmadda waxaa lagu tilmaamay inay tahay muxuu ahaa yacni fahamkiisa amase axkaamtiisa, inta waa lagu sheegaa qur-aanka axkaamtiisa. Wayusakiihim, isagoo dahiraya, oo macnaa tadhiirku waxa weeye inuu shirkiga ka dahiro oo tawxiidka uu laqimo, inuu dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada kala dagaalamo, akhlaaqda wanaagsan siiyo. Waxaasoo dhan waa taskiyatu nafsi, maarata dahiraad iyo wanaajin weeye. Ilahay subxana wataala asmaadiisa waxaa lagu adkaynaya inaka anta asamiicu alcaliim, inaka anta atawaab alraxiim, inaka anta alcasiizu alxakiim. Inaka iyo anta waa labaduba waxa weeye waa khidaab Ilaahay subxaana wa tacaala ay la khidaabayaan, waana ta'kiid. Inaka adigu, anta adigunba ah. Marka waa xasri weeye, cid kale ma aha weeye. Qaala tacaala: waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo maata toosnaantiisii, oo xaggii horu dariskeena horna qayb lagu soo sheegay. Waxaa Ilahay yihi: waman yargabu, oo yaa nici kara, can millati Ibraahiima, diintii nabiyullaahi Ibraahim, ilaa mooyaane man safiha nafsahu, man jahila nafsahu, qof naftiisa jaahilnimo ku beeran tahay oo naftiisa aan dan ka lahayn mooyaane, ma cid kalea diidi karta diinta Nebi Ibraahim calayhi salaam? Walaqad xaqiiqe istafaynaahu, waanu dooranay Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada waanu dooranno, uma waxaan khalaa'iqdaanu ka dhex dooranno, Ilahay imaam buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Innii jaaciluka linnaasi imaaman, waata Ilahay soo sheegay. Khaliilullaahina wuu ahaa, Ilaahay khaliil buu ka dhigtay tabaaraka wa tacaala. Wa inahu Ibraahim calayhi salaam fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, addoommaha saalixiinta ee darajaadka sare helaya ayaa uu ka mid yahay. Yarqabu, kelmadda raqiba waa kelmad carabiya oo laba macno leh, waxay ku xidhan tahay hadba xarafka ka dambeeya. Raqiba canhu amba yarqabu canhu, haddii can haddii laga dambaysiiyo waa nicitaan, haddii fii laga dambaysiyana waa jacayl. Raqiba fiihi haddii la yidhahdo wuu jeclaaday weeye, raqiba canhu haddii la yidhahdana wuu nacay weeye. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma cid kalaa nici karta diinta Nebi Ibraahim oo aan ahayn mid safiiha oo naftiisa yacni jahli ay ku sugan tahay? Marka istifaham aad safahnimada waxaa lagu sheegay inaanu qofku yaqiinsanayn Ilaahay inuu abuuray oo Ilaahay xaq ku leeyahay. Qof noocaa sameyn ma qof kale diinta Ibraahim diidi kara? Amase qof naftiisa aan dan ka lahayn oo inuu cadaab galiyo in kale aan kala jeclayn ayuunbaa diinta Ibraahim diidi kara calayhi salaam. Marka waa adkeyn laynagu adkaynayo inaynu raacno diinta Nabiyullahi Ibraahim oo diinta islaamka ah. Ilahay wuxu uhi adduunkana waanu dooranay oo imaam baanu uga dhignay ummadda Ilaahay ogol subxaanahu wa tacaala caabudaysa, aakhirana saalixiintuu ka mid yahay. Id wakti xus, ambase id wakti baa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Qaala lahu, uu ku yidhi, rabbuhu, rabbigii ku yidhi, waa Ibraahiime, Aslim ba Ilaahay subxana wa tacala yacni akhlis laka, akhlis lahu diinaka tabaaraka wa tacaala. Aslim isdhiib weeye, macnaa waa hoggaansan. Ilaahay wixii uu ku faro u hoggaansan oo hoggaansanaan dhaba la kaala. Qaala Ibraahim wuxuu ihi: aslamtu lirabbi alcaalamiin, ilaaha rabbulcaalamiinka ah ayaan u hoggaansanahay hoggaan dhab ah. Kelmadda muslim halkaasi ka socotaa. Muslim baan ahay macnaheedu waa maxay? Aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansanahay weeye. Waxaa Alla i faro un baan yeelaya, wuxuu iga reebo ayaan ka hadhaya. Cid kaloo ay amri kartaa ma jirto, cid kaloo wax iga xaaraantinimin kartaa ma jirto, cid kaloo wax igu waajibin kartaa ma jirto, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka kelmadda macnaheeda waa inaynu baranno weeye, inaad iska sheegata maaha. Ilahayna Ibrahim wuxuu ku yihi aslim, hoggaansan baa la yidhi. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wawasaa bihaa, wawasaa wuu u dardaarmay, bihaa bi haadihi alkelima, kelmadda islaamnimada iyo hoggaansanaantaasi ayuu u dardaarmay Ibraahiima, nebi Ibraahim, baniihi, ubadkiisii oo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo ay ka mid yihiin ayuu u dardaarmay kelmadda islaamnimada inay ku dheganaadaan oo amarkaa Ilaahay ay qaataan. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmo, bibaniihi, isaguna ubadkiisii ka sii beermay ayuu u dardaarmay. Qaa'ilan, isagoo le Yacquub weeyaane: yaa baniya, ubadkaygiyow ama wiilashaydiiyow, ina Allaaha, Ilaahay, istafaa lakum uddiina, diintan baa Ilaahay idiin doortay tabaaraka wa tacaala, diin islaamka iyo towxiidka ayaa Ilaahay idiin doortuu diin idinka dhigay. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo geeradu yo idiin imanin, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane yaani geeradu idiin imanin. Macnaha istiqaamada ku dadaala, ku soo toosa, ku seexda, ilaaliya weeye macnaheedu. Marka kelmadda islaamnimada ah ee Ilaahay loo hoggaansanaanayo oo ah ta magaca diinteennuna ay wadato islaamnimada ah, Nabiyullaahi Ibraahim baa ubadkiisa u dardaarmay, Nabiyullaahi Yacquub baa ubadkiisa u dardaarmay. Dardaarankana waa kaas: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin. Labadaa maanta nebiba sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamku idiin doorta, waradiitu lakum alislaama diina ba Ilahay qur-aankeenna ku sheegay. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn, macnaha waxa weeye islaamnimada ha ka tegina oo ha habaabina, ee haddii geeri idiin imanayso kolleyba way ku imanaysaaye, adigoo xaqa ku taagan oo dariiqii xaqa ha ku taagan ha kula kulanta geeridu ayaa la leeyahy. Marka waa ku sugnow oo marnaba dhinacna uga dhaqaaqi weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Aayaddan waxay culimmadu yidhahdeen waxay kusoo degtay yahuud markii ay yidhaahdeen iyagoo nebiga la doodaya: annaga aabbahayo Nebi Yacquub waa Israa'iil, waa magaca Israa'iil, Nebi Yacquub baa leh, annaga aabbahayo wuxuu noo dardaarmay bay yidhahdeen inaanu yahuudiyadda haysano. Yahuudiyadda sheegayaana waabay ka dambaysa Nebi Muuse oo ku abtirsanaya Nebi Yacquub baa lagu soo dejiyey Towraad. Markaasay yani xujo uga dhigtaan bay nebi waxay ku yidhahdeen: annagu Maxamedow aabbahayo ayowgayo maata yani Yacquub ayaa nagula dardaarmay. Ilaahay aayaddan qur-aankaabuu kaga warramayaa dooda iyo doodaha la midka ah lagu diidaya. Am kuntum, akuntum, ma waxaa ahaydeen shuhadaa'a, ma goobjoog ba ahaydeen, id waqti xadara Yacquuba almowtu, markii Nebi Yacquub geeridu kusoo xaadirtay, ma goobjoog baa ka ahaydeen? Id waqti qaala uu yidhi libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, aniga dabaday maxaydun caabudi buu yidhi. Haddii aan adduunka ka tago oo taydii ay noqotoon dhinto, maxaa idin diin ah, maxaydun caabudaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu ilaahaka, ilaahaad caabudi jirtay baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahay aabbayaashaa caabudi jireen, Ibraahiima, Nebi Ibraahim oo awowgaaya, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil oo adeerkaaya, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq oo aabbahaaya ayaannu caabudi doonaa, ilaahan waaxidan xaaluu yahay ilaah keli ah oon alla kale soo wehelin. Wa naxnu annaguna lahu, ilaahaasoo keliyaanu, muslimuuna, u hoggaansanana bay yidhahdeen. Ubadkaasi ka taga Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo ay sheegteen inuu yahuudiyad dardaarmay ayaa Ilaahay ku beeninaya yahuud inuu dardaarankiisu ahaa islaamnimada ayaa la sheegaya. Ubadkiisiibuu soo xaadiriyey markuu dhimanayey, wuxuu ihi: aabba, anigu haddaan dhinto maxaydun caabudi? Su-aashaas waa su-aal waalid kasta u taagan, ogaada. Seedun u noolaan iyo seedun ma cuni doontaan iyo hakeedu degi doontaan baynu inagu ubadkeena weydiina, soo maha? Maxaa idin xoola ah?
Idiin adduuna waxaas waa laga tegaya. Laakiin Nebi Yacquub muxuu weydiiyey? Aabba, haddaan dhinto maxaa idiin diina? Muhiimaddu waa taas weeye, ubadkaagu inuu diin qaato oo diinta kaaga dambeeyo uu kuu soo duceeyabaa ayaa adduun iyo aakhiraba faa'iido u ah. Marka himadda Nebiga Ilaahi Yacquub uu lahaa, innagana daris bay noo tahay inaynu ubadkeenna aynu markaana diin uga tagno ee aynan adduunye ugu dadaalin. Waxa uu yihi, haddaan dhinta maxaydun caabuday? Waxay Ilaahaad caabudi jirtay baanu caabudaynaa oo tawxiid, yacni Allah keliya ah, ee Nebi Ibraahimna caabudi jiray, ee Nebi Ismaaciilna caabudi jiray, ee Nebi Isxaaqna caabudi jiray. Marka aabaa'ika, aabbayaashaa bay yidhahdeen. Marka aabbayaasha way fasileen. Nebi Ibraahim waa awowgii, Yacquub ibnu Nabiyullaahi Isxaaq ibnu Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa, Nebi Ismaaciil ibnu Nebi Ibraahim buu ahaa. Marka adeerrumu u ahaa Nabiyullaahi Yacquub, ayuu adeer buu ahaa Ismaaciil. Isxaaqna waaba aabbihii, Ibraahimna waa awowgii. Waqti Nebigu sal Allah alay slam markuu Ibraahim Yuusuf tilmaamaya lahaa, dadka waxa ugu mudan baa la yidhi xagga maata abtirsiinta, waxa uu yihi Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Nabiyullaahi Yacquub ibnu Nabiyullaahi Isxaaq ibnu Nabiyullaahi Ibraahim. Ninkaasaa aabba sheegtay buu ihi, ciddii aabba lagu faanayo. Marka laakiin kaasi Ilaahay agtiisa subxana, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahaa kiloanu caabudaynaa, isagaan u hoggaansanna bay yidhaahdeen. Qaala tacaala: tilka ummatun qad khalat. Tilka taa laga warramay, tilka haade, tilka alumma, ummaddaa laga warramay ee nebiyadaas iyo inta ay dhaleen ee maarata yacni ku abtirsanaysa ee diinta la wadaagaysay, ummatun waa ummad, qad khalat ay qad madat fi taariikh, socotay oo Ilaahay la kulantay. Lahaa maa kasabat, waxay kasbatay ee khayra ayay leedaho Ilaahay la hortagtay. Walakum, idinkuna kuwiinan joogaa ee Nebi Maxamed hortaagana, Yuhuudda lala hadlayaaye, maa kasabtum, waxa maanta shaqaysataan baad leedihiin. Waxba kuwaasi ha sheeganina. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo idinka, camaa kaanuu yacmaluuna. Kuwaas waxay camal faleen idinka laydin weydiin maaye. Maanta idinkaa nooleh, idinkuna waxaad yeeshaan baad dembigiinna ku leedihiin iyo khayrkeeda labadaba. Qaala lahu tacaala: waqaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, tahtadu waydun hanuuniya. Aw nasaara, ay wa qaaluu kunuu nasaara, nasaarana waxay yidhahdeen nasaaro ahaada, tahtadu waydun hanuuniya. Qul waxaa taa Nebi Maxamedow, bal maya eh, yahuud iyo nasaare midna lagu hanuuni maayee, millata abiikum, millata Ibraahiima xaniifan, natabicu millata Ibraahiima xaniifa, diintii Ibraahim baanu raacaynaa, xaal uu yahay mid baadilka iyo diimaha baadilkaa ka soo leexday oo towxiidkii u soo leexday. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee sheeganayana Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim kama mid ahayn calayhi salaam. Yahuudi waxay yidhaahdeen yahuudnimada qaata, hanuunka halkaasu ku jiraa. Kiristaanna waxay yidhahdeen kiristaanka qaata, halkaasaa hanuunka yaallaa. Mushrikiintana saynu soo aragna waxay yidhahdeen annagunba hanuunkii wadno, Nebi Ibraahim baanu diintiisa haysanaa, sinabna way caabudayaan. Ilahay tiibuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Yacni hadalkoodii baa la mideeyey. Yahuudi waxay yidhahdeen yahuud ahaada, nasaarana waxay yidhahdeen nasaaro ahaada. Labaduba hidaayad bay sheegteen. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala, waxaad ku tidhaahdaa maya ee labada midna la raaci maayo. Millata Ibraahiima waxaa lagu nasbinayaa ficil loo soo qadaraya, natabicu millata Ibraahiima, diintii Ibraahim baanu raacaynaa, isagoo Ibraahim ahaa mid xaqa u soo leexda, mushrikiinta sheeganaysana aanu ka mid ahayn ee ahlu tawxiid u ahaa oo weliba maarata yani qudwo ku ahaataa. Quuluu, waxaad tidhaahdaan, ayuha almu'minuun, mu'miniiney, waxaa ku dhawaaqdaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: aamanaa billaahi, Ilaahay baanu keli u rumaynay. Wamaa kitaabkii baanu rumaynay unsila ilaynaana lagu soo dejiyo qur'aanka ah. Wamaa kitaabkii baanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, waa suxuftii Ibraahim calayhi salaam. Wa Ismaaciila, Ismaaciilkii lagu soo dejiyey loo soo waxyooday. Wa Isxaaqa, Isxaaq loo soo waxyooday. Wa Yacquuba, Yacquub loo soo waxyooday. Wal asbaadi, asbaadu kii ay qaateen baanu raacnay. Wamaa kii baanu raacnay uutiya Muusa, nebi Muuse la siiyey, waa towraade. Wa Ciisa, nebi Ciise kii la siiyey baanu raacnay. Wamaa baanu raacnay kii uutiya la siiyey annabiyuuna, nebiyada oo dhan, min rabbihim, xagga rabbigood looga soo dejiyey ayaanu rumaynay. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin minhum, bayna axadin wa axadin minhum, mid iyo mid kala saari mayno. Wanaxnu anaguna lahu, ilaahaasoo keliya ayaanu muslimuuna u hoggaansannahay oo aanu raacaynaa dhaha.
Doodii markay badatay, cid waliba hanuun sheegatay, cid waliba hidaayad sheegatay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo laqimayaa oo mu'miniinta Ilaahay u laqimaya iyagu waxay markaa doodoodu tahay ee ku dhawaaqayaan iyo diintu waxay tahay iyo nebiyadii maaragtay tegey iyo kutubihii tegey waxay ka aaminsanaanayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waxaad tidhaahdaan, annagu Allaan rumaynay keligii, cid kale la caabudi mayna. Waa kow. Waxaan rumaynay dhammaan kutubihii soo degay oo dhan, laga bilaabo kitaabka Qur-aanka ah ilaa intii nebi kitaab lagu soo dejiyey, ilaa intii maata nebi lasoo saaray wixii ay maata loo soo waxyooday. Waayo diinu addiinu millatun waaxida, diintu waa millad keliya weeye. Tawxiidka Nabiyullaahi Aadam baa adduunyada la yimid tawxiidka iyo islaamnimada, ee Nebi Maxamedna waa lagu soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo nebiya ka dhexaysaana tawxiidka iyo diinta xaqa ahunbay dadka u sheegayeen. Marka kana lagu soo dejiyey Qur-aanka ah iyo kii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey iyo kii Nebi Ismaaciil lagu soo dejiyey iyo Nebi Isxaaq iyo Yacquub. Alasbaad waxa weeye, asbaadu waa awlaaddii Nebi Yacquub oo Nebi Yuusufna ka mid yahay. 12 bay ahaayeen. Nebi Yuusuf nebi Ilaahay buu ahaa, Qur-aanka lagu sheegay. Muxuuha Benyaamiin oo isku bah ahaayeenna nebi baa lagu sheega, waa maarata laisku khilaafaa, laakiin dhammaan inta kale nebiye may ahayn. Marka asbaad ma awlaaddii Yacquubna waa loola jeedba karaa, ubadkii kasii beermay ee maarata yani ku abtirsanaya Nebi Yacquubna waa loola jeedi karaa bay culimadu yidhahdeen. Iyaga laakiin kutub laguma soo dejine, kutubtii aabbayaashii lagu soo dejiyey bay haysteen oy raacayeen. Marka maadaama Yahuud lala hadlaayo, Yahuudina ka tafiiran yihiin asbaadda, in asbaadda iyo odayaashoodii hore ee ambiyada ku xigay ay diintii ambiyada haysteen baa loo sheegaya, oo diintii tawxiidka ay ku taagnaayeen. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise kuwii lagu soo dejiyaan rumaynay, nebiyadoo dhankii lagu soo dejiyaan rumaynay, kala saarsaari mayno, odhan mayno sidiinoo kale nebi hebella waanu rumaynay, kanna waanu diidnay. Yahuudi waxay idhaahdeen, annagu Muusaan rumaysanahay, Ciise waanu diidnay, Maxamedna waanu diidnay bay idhahdeen. Kiristaanna waxay dhahan, maya, Maxamedna ma ogolin, Ciisena ma Muusena ma ogolin, Ciisaanu caabudaynaa keliya, ayaanu raacaynaa keliya. Manay raacinoo dee Ilaah baabay ka dhigeen. Marka diinta Islaamka waxa weeye laa nufariqu bayna axadin minhum, nebina nebi ka saarmayna, nebiyadu dhammaan waa xaq, kutubuhu dhammaanna waa xaq, Ilaahayna waa keli subxaana wa tacaala, wa naxnu lahu muslimuun, annaguna Ilaaha keliga ah ayaan u hoggaansannaha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli si lamida ama mid lamida, maa aamantum bihi, wixii aad rumayseen ee aayaddaa hore Ilaahay ku sheegay, faqad ihtadow, waa hanuuneen kuwaasi, markaa hanuunkii bay qaateen. Wa in tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan markaasi inay ay saas waxu rumeeyaan, fa innamaa hum, iyagu wuxunbay ku sugan yihiin, fii shiqaaqin, khilaaf bay idinkula jiraan, cadaawad maarata yacni weheliso. Fasayakfiikahum, waxaa kaaga filaan doona Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkooda. Wahuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala alsamiicu alcaliim, Ilaah addoomihiisa maqla ee aqbalo weeye, Ilaah axwaashooda iyo afcaashoodaba og weeye tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay markii loo laqimay mu'miniinta sida ay markaasi caqiidadooda noqonayso iyo sida ay ambiyada Ilaahay iyo kutubihii hore u aaminsanaanayaan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey markaa miqyaas iyo halbeeg ba Ilaahay siiyey ay ku miisaamaan cid kastaoo markaa yacni xaq sheegata ama iimaan sheegata. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay, haddii ay rumeeyaan kuwa ahlu kitaabka ah iyo dhammaan ciddii kaleba sidaa waxu rumayseen ee aayadda hore Ilaahay ku bayaamiyey, hadday u rumeeyaan si la mid ah, hanuunkii iyo hidaayaddii way qaateen, sidaasay ku hanuunsan yihiin. Haddiise ay jeestaan ay taa diidaan, wax kastoo kaleba ha sheegtaane, waxay ku sugan yihiin khilaaf bay diinta kaga sugan yihiin oo way idin khilaafsan yihiin. Weliba shiqaaq waxa weye waa khilaaf maca alcadaawa, cadaawad baa wehelisa. Ilaahay baana sharkooda kaaga filaan doona Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, oo maarata Ilahay baa idinka kaafeeya sharkooda iyo dhibkooda markaa idinla damacsan yihiin. Ilaahayna waa samiicu alcaliim, Allaha addoomihiisa maqlaya ee og axwaashooda weeye. Sibqat Allaahi, sabaqana Allahu sibqatan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dheeh iyo muuqaal gaara noo yeelay, amase ilzamuu sibqat Allaahi, labadaba waa lagu soo qadaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala sibqadiisa laasima oo loola jeedo fidrada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ku abuuray iyo toosnaanta iyo istiqaamada diintu markaasi ay nagu hagayso, iyo midabka iyo markaa sifaadka uu leeyahay qofka mu'minka ah markuu diinta Ilaahay qaato ee iimaanku qalbigiisa uu galo, jawaarixiisuna ay markaasi cibaadaysto. Sibqat Allaahi, Ilaahay sibqadiisii laasima Oo diinta Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay idin siiyey laazima. Waman axsanu min Allaahi sibqatan, oo Ilaahay subxaana wa tacala yaa ka sibqa wanaagsan, yaa ka dheehid iyo markaasi bidhaamaatay sifayn wanaagsan. Sida waxay u yaqaanaan markaa maalinta toddobaad ayaa kiristaanku ilmaha markuu dhasho yooma saabicihi, maalinta toddobaad bay geliyaan, biyo geliyaan. Dabeedna waxay yidhahdaan maalintaasi ayuu kiristaan noqday dhab ah. Marka taas iyagoo markaas iyagu markaa ku dooda, Ilaahay subxaana wa tacaala innaga wuxuu ina faray maalintaas inaynu maarata yani u wanqallo oo aynu xalaalayno ayaa Ilahay ina faray subxaana wa tacaala. Sibqada iyo markaas yacni dheeha iyo markaa muuqaalka la doonayana waa kaa Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Wa naxnu lahu caabiduun ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaa odhanaysaan anagu Ilaahay keliya ayaanu caabudaynaa oo Alla qura ayaa markaasi noo rabbiya. Qaala Allahu tacaala: qul atuxaajuunana fi llaahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, atuxaajuunana, ma waxaa nagula doodaysaan oo nagula murmaysaan, fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa nagula doodaysaan? Ama ha noqdo waxdaaniyadda Ilaahay subxaana wa tacaala, amase doorashada Ilaahay uu doortay inuu Nebi Maxamed rasuul ka dhigo calayhi salaatu wasalaam, miyaa nagula murmaysaan oo nagula doodaysaan? Walxaal huwa rabbi, Ilaahay subxana wa tacala, rabbunaa, rabbigaya uu yahay, wa rabbukum, rabbigiina uu yahay, oo dhammaanba isagu kownkan uu iska leeyahay, annaga idinkaba rabbi inoo yahay, miyaa noo diidaysaan Ilaahay subxana wa tacaala doorashadiisa iyo iraadadiisa? Walanaa acmaaluna waxaa lanaa acmaaluna, anagu camalkayga aanu leenahay, wixii aanu shaqaysanno Ilaahay naga abaalinayo. Walakum acmaalukum, idinkana acmaashiina aad leedihiin oo Ilahay idinka abaalmarinayo. Walxaal naxnu anaguna lahu, Ilaahay oo keliya, mukhlisuuna, aanu u gaar yeelayno, oo markaasi aanu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya aanu maarata caabudayno, miyaad markaasi noo diideysaan oo markaas yani aad naga hor joogtaan ama maata nagula doodaysaan? Yacni sidaa aanu sheegnay baa xaqa oo Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay doorashadiisana cid kama hor iman karto. Camalkiina aad leedihiin, annaguna camalkayga aanu leenahay, Ilaahay keliya ayaanu nagu caabudaynaa. Qaala tacaala: am taquuluuna ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaata. Ma waxaad leedihiin, ataquuluuna ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nebi Isxaaq, iyo wa Isxaaqa, nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub, iyo wal asbaada, awlaaddii Yacquub uu dhalay, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, miyaad ku doodaysaan? Aw amase nasaara, nasaaray ahaayeen, miyaad ku doodaysaan? Ambiyadaa Ilaahay is dhashay, Nebiyullaahi Ibraahim iyo awlaadda uu dhalay Isxaaq iyo Yacquub, Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub oo kasii tafiiran, iyo asbaadoo Yacquub uu dhalay oo iyaguna miladii amba diintii nebiyadaasi haystay, miyaad leedihiin yahuud bay ahaayeen kuwiina yahuud ah? Amase kuwii nasaaradii ma waxaa ku doodaysaa nasaaray ahaayeen, iyada oo yahuudnimada ama kitaabka Towraad ee ay markaa ku abtirsanayaan lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo yacni muddo kadib dhashay oo ku abtirsanaya Nebiyullaahi Yacquub, ayaa waxay ku doodayaan annaga Yacquub baa nagu ballamiyey yahuudnimada. Saasaa ku doodaysaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul waxaa taa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ku jawaabtaa: a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa cilmi u leh arrintaasi oo og, mase Ilaahay baa cilmi u leh subxaana wa tacaala? Yaa Ilaahay la murmi kara tabaaraka wa tacala? Ilahay baa cilmi u leh, isagaana og xaqiiqada. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku bari yeelay Nabiyullahi Ibraahim qowlka Ilaahay uu leeyahy: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrikiintana kama mid ahayn. Wuxuu ahaa musliman, xaniifan musliman buu ahaa, mid soo leexsan oo xaqa u soo leexda oo islaam u hoggaansan buu ahaa ba Ilahay subxana wa tacala. Idinku markaasaa u leedihiin Ibraahim baa yahuudi ahaa ama nasraani ahaa, ama mushrikiintu ay u leeyihiin mushrik buu ahaa, midnaba maaha ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay warkiisa iyo cilmigiisana dhab ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirtee, minman ruux katama qariyey shahaadatan, markhaati, cindahu, Ilaahay ee agtiisa taallo oo min Allaahi, xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Ruux bini aadan oo markhaati Ilaahay leeyahay qariyey yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Waa yahuud kuwaasi, waxay qariyeen sifaadkii Nabiyullaahi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee Towraad lagu sheegay. Waxay qariyeen kuwa kiristaanka iyo tii Injiil lagu sheegay, iyagoo garanayo xaqiiqo ahaan u og Inuu Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam sifaadkii leeyahay oo nebigii la sugayey uu yahay aakhiru zamaanka soo baxayey ee kitaabkooda uu ku tafatiray sifaadkiisa, ayay haddana si badheera u diideen. Baqiyan waxasadan, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, waa diidmo yacni baqi iyo ku dhisan iyo markaas xaasidnimo, ilaa ay maarata isweydiiyeen maalintii nebigu yimi sala allahu aleyh wasalam Madiine uu yimi, Xuyay ibnu Akhdab iyo walaalkii odaygii isweydiiyeen, sida Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab ka soo warrantay, waxay tiri waxay isweydiiyeen: "Maxaad u malanaysaa ninkan inoo yimi?" Markaase waxuu ihi: "Waa isaga laftiisa, huwa huwa. Maxaynu ka yeellaa? Cadaawad bay noo ballana," buu ihi, "ilaa inta maanta aynu la dagaalamayno." Marka way ogaayeen, yaqiin bay u garanayeen, laakiin xaqiiq ahaan bay u diideen, xasadnimaanay u diideen. Marka kaa cid ka dulmadan ma jirta ba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaraka wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahayna ma aha tabaaraka wa tacaala mid ka warla waxa aad falaysaan ee aad samaynaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala kama warla'a. Ilaahay waa ogyahay wax alla waxaad hoos u dhigtaan iyo wax kor u qaadaan, intaba Alla waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: tilka ummatun qad khalat. Tilka taasi la soo sheegay waa nebiyadaasi Ilaahay ka soo warramay iyo awlaadda ay dhaleen ee diintoodii iyo markaasi haysatay, dariiqoodii haysatay, ee Yahuudi ay beenta ka sheegayaan. Ilahay wuxu subxana: tilka taasi ummatun qad khalat, waa ummad socotay, waa ummad adduunyada ka tagtay oo Ilaahay la kulantay. Qad lahaa maa kasabat, waxay leedahay oo ay mutaysanaysaa oo abaalkeeda ay helaysaa wixii ay shaqaysatay ee khayr iyo wanaag ahaa. Walakum, idinkana waxaa idiin sugan kuwiina hadda jooga ee Qur-aanku la hadlaayo, maa kasabtum, waxa kasbateen iyo camalka aad shaqaysataan ayuunbaa leedihiin. Haddaa khayr shaqaysataanna waa leedihiin, haddaa shar shaqaysaanna sharkaasaa laydinka abaalmarin doonaa. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, idinka laydinka waraysan maayo amase laydiin qabsan maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, kuwaa hore waxay samayn jireen ama wixii ay yeeleen idinka marka laydiin qabsan maayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof walba dembigiisa gaar ugu qaadi doonaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.